Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan saaka idiheennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo soo saaray liiska musharaxiinta u tartamaya kuraasta ka harsan xubnaha aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada Jubbaland. Guddiyada doorashooyinka qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada oo ka wada hadlay bilaabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Soomaalida ku nool dalka UK oo la kulmaya hanjabaadyo xooggan kadib dilkii loo geystay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka dalkaasi. Xaalad bini'aadanimo oo ka taagan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Qaar ka mid ah beeraleyda gobollada Shabeellaha Dhexe oo ka dalbaday in laga gacansiiyo tabcashada beerahooda. Maskaxdii ka dambeysay qarax ay ku dhinteen 300 oo qof oo lagu qabtay dalka Ciraaq. Iyo safiirka Maraykanka ee dalka Afghanistan oo iscasilay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Oktoobar sannadda 2021-ka. Warkaan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim waxaa la diyaara Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa soo saaray liiska musharaxiinta u tartamaya kuraasta ka harsan xubnaha aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada maamulka Jubbaland. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaara.
Waxa uu soo saaray xalay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe afarta sanatar ee ku dhinneed maamulkiisa, kadib markii maamulka Jubbaland uu ahaa maamulkii ugu horreeyey ee doortay sanatarada qaar ka mid ah. Musharaxiinta la soo gudbiyo oo 8 xubnood ayaa waxay ku tartamayaan afar kursi, kuwa oo laba ka mid ah loo xiray qoondada dumarka. Kursiga koowaad waxaa ku tartamaya musharaxiinta kale ah Leylo Nuux Maax iyo Xareedo Maxamed Sheikh. Kursiga labaadna waxaa ku wada tartami doona Ibraahim Moogaab Ismaan iyo Farxiya Macalim Cabdi. Kursiga saddexaad waxaa ku wada tartami doona Maryama Faarax Kadiye iyo Zamzam Maxamed Bishaar, halka kursiga afraad ee ugu dambeeya ay ku wada tartami doonaan Xasan Daahir Yarow iyo Cali Maxamed Cali. Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in golaha wakiilada Jubbaland ay doortaan afarta kursi ee ku dhiman kuraasta aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada Jubbaland, kadib markii guddiga doorashooyinka ay soo saareen jadwalka doorashada. Sidaan oo kale maamulka Galmudug waxaa ku dhiman laba kursi, kuwa oo markii horeba ay buug ka taagnaayeen. Welina ma cadda xilliga sida rasmiga loo soo saaraya liiska musharaxiinta iyo xilliga la dooranaya intaba, walow ay jirto in dhowr jeer madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor laga dalbaday in doorashada labada kursi ee ka dhiman sanatarada aqalka sare ee ka imaanaya maamulkiisa uu soo dhammaystiro, si markaa wixii ka dambeeya loo guda galo doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waa uu mahadsan yahay wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa ka wada hadlay bilaabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Warkan waxaa la diyaara Cali Cilmi Salaad.
Waxaa soo gebangaboobay shir Muqdisho uga socday guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, kuwaas oo ka arrinsanayay arrimaha doorashooyinka dalka. Dhinacyada ayaa ka shiray sidii loo wadi lahaa howlaha doorashooyinka oo gaabis weyn uu ku yimid waayadii dambe. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa isla qaatay in lasoo dhammaystiro xubnaha ka haray aqalka sare iyo dardargelinta doorashooyinka golaha shacabka. Hoggaanka maamul goboleedyada, gaar ahaan kuwa ay ku dhiman yihiin kuraasta aqalka sare, ayay ugu baaqeen inay dedejiyaan dhammaystirka xubnaha dhiman. Dib u dhac weyn ayaa ku yimid arrimaha doorashooyinka xilli weli Jubbaland iyo Galmudug ay ku dhiman yihiin qaar ka mid ah kuraasta aqalka sare ee maamulkaasi ku matalaya baarlamaanka 11aad ee soo socda. Sababta ugu weyn ee keentay inay hakad gasho arrimaha doorashooyinka ayaa loo aaneynayaa khilaafka ka dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka. Dhowaan ayaa lagu wadaa in la qabto doorashada golaha shacabka ee maamulka Koonfur Galbeed iyo tan gobolada Waqooyi, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo dhinaca Somaliland. 10-kii Oktoobar ayuu qorshuhu ahaa in Soomaaliya ay yeelato madaxweyne cusub, balse taas ayaan dhicin kadib markii dhowr xaaladood oo kala duwan ay isbiirsadeen.
Soomaalida ku nool gudaha dalka UK ayaa la kulmaya hanjabaad xoogan kadib dilkii loo geystay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka gudaha dalkaasi. Axmed Maxamed Ibraahim, warsoo saaraha warka subax, ayaa warkana diyaara.
Wararka ka imaanaya dalka UK iyo cariga dalka Britain ayaa waxay sheegayaan in Soomaalida ku nool dalkaasi ay la kulmayaan hanjabaado iyo cagajugleena xoog badan kadib markii Jimcihii lasoo dhaafay la dilay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka dalka UK, kaasoo lagu magacaabi jiray David Amess.
Dilka xildhibaankaas ayaa waxaa loo xiray wiil Soomaali ah kadib markii la sheegay inuu u adeegsaday dilka xildhibaanka toorey xilliga uu ugu tagay, sida la sheegay, goob uu kula hadlayay bulshada soo dooratay. Cali Xarbi Cali Kulane oo lagu magacaabo wiilka lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka xildhibaan David Amess ayaa wuxuu ku xiran yahay xabsi ku yaala magaalada lagu tooreeyey xildhibaanka, halkaasoo lagu weydiinayo su'aalo. 25 sano jirka lagu sheegay asalkiisa inuu yahay Soomaali ee u xiran dilka xildhibaanka ayaa la rumaysan yahay inuusan ku jirin liiska dadka ay diiradda ku haysay hay-adda sirdoonka dalka UK MI5 ka loo yaqaano. Kaahiye Caalim oo ah afhayeenka jaaliyadda Soomaalida ku nool dalka UK oo la hadlay BBC da ayaa sidan sheegay.
In loo tacsiyeeyo maaragtay ninkan oo maxaa lahaa xildhibaanka ahaa oo la dilay, oo wiil Soomaali, hooyadiisa aabihii Soomaali, laakiin uu maxaa lahaa halkan ku dhashay uu dilay. Tan kale waxaa waaya inaan maaragtay cambaareyno maaragtay sheekooyinkaas in maxaa la dhahaa jaaliyadda Soomaalida inay kasoo horjeesan tahay, inay maaragtay diidan tahay maaragtay waxyaalahaas in la sameeyo. Oo tan kale maxaa lahaa in maxaa lahaa loo muujiyo maaragtay maxaa lahaa wuxuu qofkaan aaminsanaa ma aha wax oo jaaliyadda Soomaalida ay aaminsan tahay. Baqdin oo ah maxaa lahaa maxaa dhici doono iyo maxay keeni kartaa iyo dhibaatada ay mujtamaca iyo maaragtay jaaliyadda Soomaalida oo UK degan u keeni kartaa, siiba maaragtay dumarka, ciyaalka iyo dadka maaragtay maxaa lahaa habeenkii shaqeeyay iyo maaragtay dadka maaragtay oo waaweyn iyo odayaasha iyo maaragtay waxaan ka baqaynaa maaragtay in dadka oo maaragtay oo nacab muslimiinta, dadka nacab migrantska, dadka nacab maaragtay maxaa lahaa ajnabiga inay maaragtay Soomaalida handadaan oo maaragtay wax xun ku sameeyaan oo maaragtay hate crime ku sameeyaan. Marka jaaw sheekadaas jaaw way bilaabatay. Waxaan maqlaynaa maaragtay ururo oo maaragtay naga mid ah inay maxaa lahaa handadaad loo diray, waraaqa loo diray oo emailo loo diray oo la handadaayo oo dhahay waan dilaynaa, waan gubaynaa, mafahantay. Marka dad badana hadda waxay sameeyeen maxaa lahaa xafiisyadeeda waa xireen, maxaa lahaa youth clubs oo football clubs maxaa lahaa weekendka way joojiyeen inay maxaa lahaa shaqeeyaan ilaa ay sheekadan inta aan arkino meeshay u socoto. Waxaan ku tala jirnaa inaan videoyaal yaryar oo maaragtay dadka loo sheegayo arrintan say oola macaamili lahaayeen oo ay uga soo hortegi lahaayeen. Tan kale waa inay ogaadaan maaragtay maxaa la definitionka oo wadankan yaalo oo maaragtay hate crimeka. Marka macnihii inaad dadka u sheegtid waaye, ma fahantay, waxay tahay u sheegtaan siday maxaa la dhahaa booliiska iyo maaragtay oo maaragtay ay la macaamili lahaayeen oo maaragtay ay dhihi lahaayeen waxaas waxaas ay u dhacay. Tan kale waa inaan fiirinaa maaragtay qofka maaragtay taxadarkiisa iyo maaragtay maaragtay inuu safety maaragtay measureskiisa u qaato si uu maaragtay noloshaan inta ay iska bedelin. Marka waxaa waaye marka meeting waxaa la yeelan doonaa mayorka London, booliiska iyo wasaaradaha iyo maaragtay ammaanka maaragtay qolooyinka ammaanka ahaa ee waddanka.
Wiilka Soomaaliga ah hase yeeshee haysta dhalashada dalka UK ayaa la sheegay inuu sii xirnaan doono dhammaadka toddobaadkan si ay laamaha ammaanka ee dalka Britain ay u helaan xogo dhammaystiran, maadaama ruux kale oo laga shakisan yahay in dilka xildhibaanka David Amess uu qayb ka ahaa la baadigoobayo. Toddobaadka soo socda ayaa la sheegay in maxkamadda la geyn doono Cali Xarbi Cali Kulane si loogu qaado dacwadda loo haysto.
Xaalad bani aadamnimo ayaa ka taagan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Kulankan looga hadlayay xaaladda bini'aadinimo ee ka jirta degmada Diinsoor ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socda golaha deegaanka degmada Diinsoor, wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed iyo la taliyaha dhinaca arrimaha bini'aadinimada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaana kulankani ujeeddadiisu ahaa sidii wax looga qaban lahaa ama loo maareyn lahaa xaaladda culus ee bini'aadinimo ee ka jirta degmada Diinsoor. Kulanka intuu socday golaha deegaanka degmada Diinsoor xubnaha ka socday ayaa waxay wasiiradu la wadaageen xaaladda dhabtaa ka jirta degmadaasi ee u baahan in wax laga qabto. Wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed iyo xubnaha kale kulankani qaybta ka ahaa waxay sheegeen in hay-adaha ka shaqeeya degmada Diinsoor islamarkaana qaarkooda goobjoog u ahaa kulankani ay ku amrayaan sidii si deg deg ah wax loogu qaban lahaa xaaladda ka jirta degmada Diinsoor. Kulanka markuu soo dhammaaday kadib, wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa ka hadlay ujeeddada kulankani iyo go'aanada laga soo saaray ee wax ka beddeli karaa xaaladda hadda ka jirta degmada Diinsoor.
Xubnaha golaha deegaanka Degmada Diinsoor iyo hay-adaha ka shaqeeya degmada Diinsoor. Waxaan iska waraysanay xaaladda bini'aadanimo ee degmada Diinsoor. Warbixino ayaan ka dhegaysanay golaha deegaanka, nolosha bulshada, dhinaca cuntada, dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada aasaasiga ah. Warbixintaas kadib, hay-adaha ee ka shaqeeya degmada Diinsoor waxay ka hadleen shaqooyinka ay hayaan iyo shaqooyinka soo socda iyo culeysada haysta oo u baahan in dowladdii ayaga iska kaashadaan si dadka adeega loo gaarsiiyo. Waxaa shirka ka soo baxday inay jiraan caqabado aan u baahannahay inaan culayska saarno, gaar ahaan inaan riixno in hay-adaha iyo doonarka ay xoogga saaraan sidii adeegaas bulshada dadka loo gaarsii lahay. Taasna run ahaantii annaga iyo wasaaradda qorsheynta waan ka wada shaqaynaynaa sida arrintaas loo dardargelin lahaa. Waxaa aada loo xusay barnaamijka la Somalia Humanitarian Fund allocationkiisa in aan xoogga saarno in degmooyinka ay ka mid tahay Diinsoor, Waajid, Qansax Dheere, Xudur iyo degmooyinka godoon ku jira ayagana priority laga siiyo. Arrintaasna insha Allah dowladda waxay ka qaban kartaa ka qabanayaan, kalastarkana culaysaan ku saari doonaa in arrintaasiito baahidaas runta oo ka jirta dadkaas haysato in wax laga qabto.
Dhowr jeer ayay wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed kala hadashay hay-adaha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed wax ka qabashada xaaladda degmada Diinsoor oo soo noqnoqota, iyadoona kulamadii hore go'aanadii lagu gaaray aanan waxba ka dhaqangelin. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Qaar ka mid ah beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dalbaday in laga gacansiiyo tacbashada beerahooda. Waryaheena magaalada Jowhar, Bashiir Cali Daahir, ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay fatahaadyo soo laalaabtay ee dalagga beeraha ay beerteen beeraleyda ku dhaqan degmada Jowhar saameyn ku yeesheen biyaha fatahaadda webiga Shabeelle, ayaa beeraleyda ku dhaqan tuulada Maandheere ay sheegeen in haatan ay u baahan yihiin abuur iyo sidoo kale qalabka beeraha iyo dayactir lagu sameeyo kanaalada beeraha ay ka waraabaan ee tuuladaasi Maandheere oo haatan dayactir la'aan sanooyinkii lasoo dhaafay soo food saaray. Qaar ka mid a beeraleyda tuulada Maandheere ayaa waxay sheegeen in haatan ay u diyaar garoobayaan xilliga deerta. Wasaaradda beeraha Hirshabelle iyo hay-adaha beeraha ayay ugu baaqeen in ay helaan agabka beeraha iyo abuurka si ay beerahooda u beertaan.
Mahayna waxay hasana ma jirto. Haddii Ilaahan tugeynay, waxaan tugeynay dowladda gobolka Shabeellaha Hirshabeelle dhexe in hayadaha wax naga soo geersiiyaan. War anaga waxaan haysana ma jirto. Waran ilmahayni waa kala carareen, beeraha bacdo eberay noqdeen, beeraha wax ma leh, beeraha waxba ma leh, beeraha xaba ma leh, beeraha waa dhammaadeen, walab waxaan haysana ma jirto.
Beeraha maanta cirkii hore oo da'ay waa ka abuurnay, way kulaatay, ase kulaatay. Maanta waxaan umalaynaa in hawada oo dhuhaayo waa iska xuntahay dhuhaayo. Hadda roob doonaan galnay, ilaahan ayaan tugu haynay. Tuulada hadda waxaa ka jiro xilligii deertayaa la joogaay, falkii aaloo dabal daguhaayay, abuur mahaaso 12 kiliyaan leenahay, waa naga baabi'een, farhiyaa naga baabi'iyey, wax noo qodohay mujeedni qodoobada aanan ina awooddeedan lacag darsanano oon bir aan kaysanana awooddeedana ma haysano. Kanaalada waa naga dugmeen, 12 kili ayaan leenahay sideed aniga maandheer aan nahay.
Goormaa ugu dambaysa wax dayactir?
Dayactir waxaa ugu dambeysay hadda ma dhaba. Waxaan ka dambeynaa 12-kaas kibili Hirshabeelle haddii madaxda hay-adaha samafalka inay meeshaas naga soo gaarsiiyaan beeraha keliya oo kanaalka iyo abuur.
Gobolka Shabeellaha Dhexe oo caan ku ah wax soo saarka beeraha ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa dib u dhaca ku imaanayay dalagii beeraha ay ka soo goynayeen beeraleyda ku dhaqan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kadib markii fatahaadyo soo laalaabatay ay cagta mariyeen dalagii ay beereen beeraleyda ku dhaqan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadi Kulmiye, Jowhar.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka caalamka ah. Maskaxdii ka dambeysay qarax ay ku dhinteen 300 oo qof ayaa lagu qabtay gudaha wadanka Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mustafa Al Kadami ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen xubin sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish, ahaana maskaxdii ka dambeysay weerarkii ismadaaminta ahaa ee Baqdaad ka dhacay sanadka 2016-kii, ayna ku dhinteen dad gaaraya 300 oo qof. Ninkan ayaa lagu magacaaba Cali Gaswan Al Zabici, waxaana sidoo kale lagu soo xiray howlgal sirdoon oo laga sameeyey meelo ka baxsan gudaha wadanka Ciraaqa.
Safiirka Maraykanka ee dalka Afghanistan ayaa iska casilay gunaanadka. Safiirka dowladda Maraykanka ugu magacaaban Afghanistan ayaa sheegay inuu shaqada isaga tegay wax ka yar 2 bil kadib ee bixitaanka ama kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee gudaha waddanka Afghanistan. Zalmay Khaliil Zada ayaa hogaaminayay wadahadalada kooxda Daalibaan iyo weliba Maraykanka, balse fashil ayuu kusoo dhammaaday, waxaana ay keentay in si awood ahi ay Daalibaan xukunka ay kula wareegaan. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Thomas West, ku-xigeenka safiirka, uu sii wadi doono shaqada safiirka, iyadoona mid kalena lasoo magacaabi doono. Warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waanigeynta.